Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Midowda Afrika ayaa soo dhoweeyey in dadku si xora ay xuduudaha uga gudbaan waddamada ku yaalla qaaradda Afrika, waxaanay arrintaasi ka dambaysay shir lagu qabtay magaalada Muqdisho oo lagu eegayey sida waddamada IGAD dadkoodu ay si xora isugu socon karaan. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Puntland ayaa ka hadashay dadka tahriibayaasha ah ee mara dhulkooda ee beegsanaya waddanka Yeman iyo meelaha ay ka kala yimaadaan. Madax ka tirsan waddamada Soomaaliya iyo Qatar ayaa kormeer ku soo maray jidadka ka baxa magaalada Muqdisho ee ay maalgelinaysa dhismaheeda dowladda Qatar, jidadkaasi oo ah kuwa taga gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Meelo fara badan oo ka tirsan dhulka uu maro webiga Shabeelle ee dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in biyihii webigaasi ay gudheen, waxaanay arrintaasi dhibaato xoog leh ku haysaa dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaamadaasi. Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa xukumo kala duwan ku riday dad la sheegay in lagu soo qabqabtay iyagoo doonayay inay ka ganacsadaan diinka, iyadoo ganacsiga diinku baryahan dambe uu xaami ahaa meelo fara badan oo ka mida dhulka Soomaalida. Madaxweynaha waddanka South Africa Jacob Zuma ayaa ka gilgilanaya baaqyada uga imanaya xisbigiisa ANC da ee loogu sheegayay inuu iscasilo. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa haweenay ka tirsan guddiga imtixaanada ee waddanka Nigeria oo markii la weydiiyey lacag ahayd $100,000 oo ay iyadu mas-uul ka ahayd ku jawaabtay mas baa cunay. Kulanti wanaagsan. Sarkaal sare oo ka tirsan Midowda Afrika ayaa soo dhoweeyey dadaalka ka socda qaaradda Afrika ee waddamada qaaradda ay doonayaan in dadkooda iyo ganacsiguba si xora ay uga tallaabaan sohodimaha u dhexeeya waddamada ku yaalla qaaradda Afrika. Sarkaalkaasi ayaa hadalkiisu waxa uu ka dambeeyey kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo waddamada ka tirsan urur goboleedka IGAD ee Afrikada Bari ay kaga arrinsanayeen sidii yoolkaasi loo gaari lahaa oo dadka ku dhaqan waddamadaasi ay si xora uga tallaabi lahaayeen sohdimaha. Sarkaalkaasi waxa weeye ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya oo isaga la yidhaahdo Simon Mulongo, waxaana uu sheegay in ururka Midowda Afrika ay kala shaqaynayaan urur goboleedyada qaaradda Afrika sidii loo gaari lahaa ujeeddadaasi oo uu ku tilmaamay inay mid muhiima u tahay qaaradda Afrika. Waxaana uu sheegay in waddamada qaaradda Afrika ay gacan ka siinayaan ururka Midowda Afrika sidii markaasi loo gaari lahaa qorshaha la doonayay in hawshaasi lagu fuliyo oo dadka iyo ganacsiguba ay si xore uga tallaabi lahaayeen sohdimaha. Sarkaalkan ayaa hadalkiisu waxa uu ka dambeeyey shir 4 maalmood socday oo ka dhacay magaalada Muqdisho, shirkaasi oo la iskula eegayay amaba lagu gorfaynayey sidii urur goboleedka IGAD ujeeddadaasi ay ugaga dhawayn lahaayeen. Mr Mulongo ayaa waxa uu soo dhoweeyey dadaalkaasi ay wadaan urur goboleedka IGAD, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay xoog saari doonto iyo dardar cusub dhaqaalaha iyo isdhexgalka dadyooga ku dhaqan waddamada kulmiya urur goboleedka IGAD. Waxaana la sheegay in la beegsanayo in waddamadaasi oo dhulka ay ku fadhiyaan cabirkiisu uu dhan yahay in ka badan 5 milyan oo kilomitir oo dhinac walba ahi markaasi ay noqonayso mid muhiimad weyn u leh amuurtaasi. Inta badan dadka imika ka tallaaba sohdimaha qaaradda Afrika ayaa qaar fara badan oo ka midi waxa weeye dad ku socda si sharci darraa. Markaynu eegno dalka Soomaaliya, laba jiho ayay dadku u socdaan. Soomaali fara badan ayaa ka tallowda xadka waddanka Itoobiya.
oo sii marta waddanka Suudaan ilaa dalka Liibiya, iyagoo soo beegsanaya inay u soo tahriibaan waddamada ku yaalla qaaradda Yurub. Dhinaca kalena waxaa jira dad fara badan oo boqolaal kun gaadhaya oo sannadii aynu ka soo gudubnay iyagu badankoodu ka tegayay waddanka Itoobiya oo sii mara dalka Soomaaliya iyo meelo kale oo ka mid ah waddamada Afrikada Bari, si markaasi ay ugu tahriibaan waddanka Yeman oo wakhtigan xaadirkaa laga warhayo xaaladiisa. Dadkaasi waxay quudaraynayaan inay waddanka Yeman uga sii gudbaan waddamada kale ee Khaliijka sida Sacuudi Carabiya oo kale. Haddaba Puntland ayaa ka mid a meelaha ugu waaweyn ee dadkaasi ay sii maraan. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka hadlay haddaba dadkaasi tahriibayaasha iyo meelaha ay ka yimaadaan. Ibraahim Cali Nuur ayaa warka noo soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland oo shir jaraa'id warfidiyaanka ugu qabtay xafiiskiisa ayaa soo bandhigay xogta rasmiga ee dadka tahriibayaasha ee soo galay Puntland sanadkii hore 2017 iyo bishii koowaad ee sanadkan 2018. Sidoo kale agaasimaha guud waxa uu ka warbixiyey dadka soo galaya deegaanada Puntland, meelaha ay kasoo kala jeedaan iyo boqolkiiba noocyada ay ka kooban yihiin.
Waxaan rabaa inaan warbixin aan halkan kasoo jeediyo ku aadan dadka soo galootiga ama tahriibta ku qulqulahayo dhinaca Yemen. Haddaan kasoo qaato bishii hadda aan soo dhaafno, January 2018-ka, dadka soo galay Puntland oo kuna sii jeeday Yemen waxay dhammaayeen 1250, waxayna kala ahaayeen dad Etoobiyaan ah, waxayna ku socdeen ilaa iyo Yemen, waana kasii gudbahayeen. Waxaana jiro, haddaan warbixin kooban aan ka bixiyo dhinaca sanadkii hore, dhammaan waxyaalaha soo galay Puntland kana gudbay waxay dhammaayeen 35,107 qof. Dadkaasoo dhammaantood u badnaa dad Etoobiyaan ah, waxayna ku jeedeen inay uga sii gudbaan Puntland, ay uga gudbaan dhinaca Yemen, iyagoo kusii jeeday dhinaca Sacuudiga iyo Suudan. Dadka qulqulka halkaas maray dhammaantood waxaa weheliyey Etoobiyaan keliya ma ahayn, Soomaali ayaa wehelisay. Soomaalida wehelisay waxay ahaayeen, markii percentage aan ka soo qaadano, 19% Soomaali ayay ahaayeen, 81% waxay ahaayeen Etoobiyaan. Waxay markay kala ahayn dadka Itoobiyaanka oo halkaas tegay dhinaca genderka, 41% waxay ahaayeen dumar, halka 59% ay ahaayeen rag.
Dhinaca kale Maxamed Cali Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxa uu si cad u sheegay tahriibayaashaasi meelaha ay kasoo kala gelayaan gudaha Puntland iyo goobaha ay ka dhuufayaan, isagoona intaasi ku daray in aysan Puntland lahayn awood ay ku xakamayso dadka tahriibayaasha ah, hase yeeshee ay wadaan dadaalo lagu xakameynayo dadka ay u aqoonsadaan tahriibayaasha.
Meelaha ay ka soo galeen waxay u badnayd dhinaca Dhahar oo ay ka soo galeen, iyo Alxamdulilah oo wadada dhinaca Sanaag ka soo gasho ah, iyo Tukaraq oo ah halka dhinaca markii laga yimaado Laascaano ay ka soo galaan. Waxayna inta badan ay markay gudbahayaan meelaha ay ka baxaan ama halka ay ka baxaan badanaa waxaa weeye Mareero oo Boosaaso ku dhow iyo Ceelaayo oo iyaduna aanan ka fogeyn Boosaaso. Labadaas aag bay ka baxaan, halka ay markaas ayaa doonyo ayay ka raacaan, waxayna u gudbaan dhinaca Yeman.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdifataax Cabdilaahi oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garoowe. Dhulka uu maro amaba deegaamada uu maro webiga Shabeelle ee dalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in webigaasi meelo fara badan uu gudhay, meelo kalena uu aada u biyo yareeyey. Haddaba meelaha ugu daran ee dhibaatada xooggale ay ka soo gaadhay dadka iyo xoolaha Iyo weliba beeraha waxaa ka mid a magaalada Jowhar iyo deegaamada kale ee ku dhow dhow, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Nool tuulooyinka ku hareereysan webiga Shabeelle ayaa waxaa soo food saartay xaalad biyo la'aan ah kadib markii uu guray webigii biyaha ay ka isticmaali jireen, waxaana dadka qaar hadda biyaha ay cabaan ka isticmaalaan godad ay ka dhex qoteen gudaha webiga. Tuulada Beexaaw oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay qayb ka tahay tuulooyinka sida weyn ee u saameysay biyo-la'aanta webiga, waxaana maanta kormeer ku tagay mas-uuliyiin oo horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kormeerkooda ayaana ahaa u kuurgelidda xaaladda nololeed ee dadka ku nool tuulada. Gudoomiyaha tuulada Beexaaw Nuux Aadan Axmed ayaa ugu horeyn mas-uuliyiinta kaga warbixiyey sida tuulada ay u saameysay biyo-la'aanta webiga.
Dhibaatada oo waxay tahay maanta waxaa jirto gaajo aad u dhibaataysan dhulkii oo maanta oo maaragtay oo biyo la'aan ka dhacday iyo tahay beerihii oo maanta ka bixin. Marka waxaan maamulka u sheegaynay inay horta wax walba Ilaahay agtiisa ay wada yaalaan. Dadaalka bini'aadanka ka harkays wax walba waxaa ugu horeeyo horta wax walba Ilaahay ayaa wax bixiyo, Ilaahay ayaa wax bixiyo. Midda kale, maamulka waxaan u sheegaynay baahida na hayso in ay tahay oonka oo biyaha la'aanta na hayso. Waad arkayseen habeenka sida saakii hadda loo istaagay, laba jirgaan biyo keli ayaa saakii oo dhan xinkii ah laga helo waaya.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in loo gurman doono dhammaan tuulooyinka ay ka jiraan xaaladda biyo-la'aanta ah.
Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, sida uu u sheegay guddoomiyaha tuulada Bayaxaaw, baahiyaha ka jirto tuulooyinka laga bilaabo magaalada Jowhar ilaa iyo Xawaadley ugu gey, sidaa hadda aad arkaysiin ay wada tahay. Hase yeeshee wax waliba iskaashiay ku imaan karaan, iskaashiyaa lagu heli karaa in baahiyaha loogu baxo. Sida aad arkaysiin, waxaa layidhi il waxay hayso ilaalma ka dhan.
Waxaan maaragtay jeclaa lahayn tuulooyinka la jeedo webiga jiinkiisa, maadaama ay marka hore ku tiirsanaayeen biyahooda oo webiga ku tiirsanaayeen, webigina uu sidaa noqday, sanooyin badanna oo soo naqnaqahayo. Waxaan jeclaa lahayn in loo helo tuulooyinkan ceelal si ay maaragtay xaggan biyaha ay baahida biyaha ay horta meeshaas maaragtay uga baxdo. Tan kalena waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ummadda khayr qaba noo keeno.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in si degdeg dadkan biidhaamin loogu sameyn doono si looga samata bixiyo xaaladda biyo-la'aanta ay haysataa.
Aan isu gurmadno, fadhiga ha laga kaco. Waxay u baahan yihiin dadkan in loo helo biyo dhaamin degdega in loo helo horta marka hore, si dadkan shuban biyoodku ku dhacay ee biyaha wasaqa cabaaya ay u helaan nolol ay u helaan. Kadib waxay u baahan yihiin in ceelo loo qodo. Nolosha ma aragtay waxa ugu muhiimsan oo dadka bini'aadamka noloshooda, haddayna biyo haysan badar hadday u yiilna xatee karsama karaan, haddayna waxay cabaan haysan ma adkaysan karaan. Horena waxay u waayeen dalagoodii u waayeen, dhibaato aan maaragtay la qiyaasi karin halkan ka jirta Ilaahay ka soo gaaraan leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysan karto arrintan inay gacan ka geysato. Dadka muxsiniinta waxaan leenahay, war meeshaan sidaqaa maaragtay ku waajibta ummaddan, dalagoodiyaa baaba'ay, beeray ku tiirsanaayeen, maantana noloshoodii waxay cabaanay u dhintou hayaane. Cid kasta wax tari karta ha tarto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annaguna hadday tahay maaragtay Hirshabeelle mas-uuliyiinteeda, hadday baarlamaan tahay iyo hadday golo wasiiro tahay iyo hadday mas-uuliyiin madaxweyne madaxweyne ku-xigeen tahay iyo hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmo tahay, fadhigaan ka kici doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar.
Deegaamada kale uu maro webiga Shabeelle ee dalka Soomaaliya ee dhibaatada xoogga leh ay ka soo gaadhay guritaankiisa ayaa waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne ee magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Magaaladaasna waxaa ku taalla mid ka mid a sayladaha ugu waaweyn ee xoolaha ee deegaamada Soomaalida. Waxaa kaloo deegaankaasi ay caan ku yihiin dhinaca beeraha. Dhowr toddobaadun ka hor maraan tegey magaalada Beledweyne ayaa waxaan indhahayga ku soo arkay dhibaatada xoogga leh ee deegaamadaasi ka soo gaadhay biyo yaraanshiyaha webiga Shabeelle oo wakhtigaasi biyihiisu ay aada gabaabsi u ahaayeen. Waxaana la sheegayaa in dhibaato xooglii ay markaasi ka timaado xanuunno ku dhaca dadka iyo xoolahaba wakhtiyadan oo kale.
Haddaba maamulka Hirshabeelle ayaa iminka sheegay inay samaynayaan meel maxjara oo lagu xanaaneeyo xoolaha oo ay ka samaynayaan magaalada Beledweyne, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Aadan Cabdi Axmed.
Xoolaha ee degmada Beledweyne uu ka jiro burbur iyo dayactir la'aan ay ku dhib qabaan ganacsatada xoolaha iyo dadka usoo iibgeeya xoolahooda ayaa waxaa markii ugu horreysay wasaaradda xanaanada xoolaha Hirshabeelle ay sheegtay in ay maxjar lagu xanaaneeyo xoolaha ay ka hirgelinayso magaalada Beledweyne. Wasiirka xanaanada xoolaha Hirshabeelle Xuseen Cismaan Cilmi oo maalmahan ku sugnaa Beledweyne ayaa isaga iyo mas-uuliyiinta degmada waxa ay kormeer ku tageen suuqa lagu iibiyo xoolaha Beledweyne. Ganacsatada iyo xoololeyda ayaa waxaa warbixin ku aadan xaaladda suuqa iyo nolosha xoolaha deegaanka ka dhageystay wasiirka xanaanada xoolaha ee Hirshabeelle.
Banaankan waa kana banaana uu sii yahay. Xoolaha geela markii la keeno waa iska duda, meel lagu celiyay male. Maalin walba geela waa iska hadda tasaaki geela naga fakada oo maqan hadda. Wax handaartaa xoolihiina wax oo abaaraa ka jirto, wax daryeel lehna ma leh.
Ujeedin suuq ma joogna, duur cidlahaan iska joognaa. Inaan duur joogno waa ujeediin, dowladna waa sheeganaysiin, maamulka qaabkas u yaalla waa ujeediin. Maxaan ku dhahaa, xoolaha waad ujeediin daawadooda inay daryeel iyo macnaha iyo wax walbaba ay laheen waad ujeediin.
Doctor Xuseen Cismaan Cilmi, wasiirka xanaanada xoolaha maamulka Hirshabeelle, ayaa sheegay in wasaaradda xanaanada xoolaha maamulkiisu ay Beledweyne ka hirgelin doonto maxjar xoolaha lagu xanaaneeyo, sidoo kalena baahiyaha suuqa ka jira ay wax badan ka qaban doonaan.
Baahiyahaas faraha badanna oo qoranaynaa, waa la noodgaraynaynaa. Waxay leedahay Hirshabelle wasaaradda xanaanada xoolaha waxay leedahay ujeedooyin fog iyo ujeedooyin dhow ay leedahay. Suuqan in laga sameeyo maxjar, laga sameeyo meel ay xoolaha ku nastaan, meel ay biyo ka cabaan. Dadka waa aragnaa subax markay imaadaan meel ay biyo ka cabaan male, meel ay nastaan male, qoraxda roobka meel ay ka galaan malaha. Baahiyahaas faraha badan oo dhan aan rabnaa inaan la kaashano hay-adaha caalamiga ah, inaan la kaashano ayaan rabnaa, iyo dowladda federaalka iyo dowladdeena annaga uu madaxweynaha noo yahay, Madaxweyne Waare. Waxaas faraha badan oo dhan aan rabnaa inaan aruurino insha Allahu. Waxa waaye waa suuqleyda, adinkana waa noo soo duceynaysaan si baahidaas aan wax ugu qabanno oo Ilaahay maaragtay uusan nagu ceebeynin.
Suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee Beledweyne ayaa ah meelo bannaan oo aan lahayn goob dadka iyo dunyadu ay ku harsadaan, taas oo ah dhibaatada ka jirta suuqyada Beledweyne. Waxaana sidoo kale ganacsatada iyo dadka xoolaha u iibkeensada suuqyada Beledweyne maamulka degmadu uu ka qaadaa canshuur aan waxqabadkeedu meesha ka muuqan. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne.
Dowladda waddanka Qatar ayaa sheegtay inay dhowaan bilaabayso mashaariic lagu dayactirayo jidadka ka baxa magaalada Muqdisho ee taga qaybaha kale ee dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir.
Dowladda Qatar uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay wadooyinka isku xira Muqdisho, Afgooye iyo Jowhar, iyagoo u kurgalaya xaaladda wadooyinkaasi si loo sameeyo qiimeyn farsamo oo dhammaystiran. Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Axmed Cali Al Ansaari, madaxa qiimeynta farsamada dowladda Qatar.
نحن هنا إن شاء الله لتدشين مشروع طريق أفغوي مقديشو أفغوي، وكذلك إن شاء الله سوف يتم تدشين مشروع طريق مقديشو جوهر بإذن الله تعالى، والتي يسعى دولة قطر أن تمول هذه المشروعين من خلال صندوق قطر للتنمية.
Cabdicasiis Cali Alsada oo ah madaxa qiimeynta naqshadeynta wadooyinkaasi waxa uu sheegay in naqshadeynta ay bilaabatay maantana ay u yimaadeen inay helaan macluumaad ku filan.
استكمالا للاتفاقية اللي تم توقيعها بين هيئة الأشغال العامة وصندوق قطر للتنمية في إطار تطوير شوارع في جمهورية الصومال. احنا الآن موجودين على شارع واحد من الشوارع اللي سوف يتم تطويرها، اللي هو ما بين اللي يربط ما بين مقديشو وما بين جوهر. طبعا الحاق للاتفاقية اللي تم توقيعها سيتم تطوير هذا الشارع بشكل.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah maxkamadda degmada Hargeysa oo xukumo kala duwan ku riday dad loo soo qabqabtay ka ganacsiga diinka oo baryahan dambe dad fara badan ay ku dhaqaaqeen deegaamada Soomaalida. Aanse ku horeyna magaalada Burco ayaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray qaar ka mid a mashaariicda horumarinta ee ka socda magaalada Burco. Wariyahayaga Cali Daahir ayaa warbixinta noo soo diray.
Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa soo kormeeray mashaariicda horumarineed ee ay dowladda Somaliland ka wado magaalada Burco. Wasiirka howlaha guud ayaa kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Burco oo uu ka socdo dhismo lagu casriyeynayo xabsigaasi. Xarunta wasaaradda howlaha guud ee magaalada Burco oo laga hirgeliyey dhismo ka kooban xafiisyo dhowra oo ay ka howlgeli doonaan shaqaalaha wasaaraddaasi ee gobolkani Togdheer. Xarunta ganacsiga ee dhismaheedu ka socda gudaha magaalada iyo gurigii lagaga dhawaaqay goonisutaagga Somaliland 18-kii Mey sannadii 1991-kii. Markii uu dhammaaday kormeerka mashaariicdaasi, waxaa la hadlay warbaahinta duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cadow Yuurura. Ugu dambayntii wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa ka hadlay qorshaha wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud howlo kormeer iyo indhaindhayn hadday noqoto xaggii wasaaradda, mashaariicda dowladda ee ka soconaya degmada Burco, sida jeelkii cusbaa oo kale, moolkii oo kale, gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay iyo dhismaha wasaaraddiisa ee cusub. Inahaasaa wasiirku wasaaka indhaindhayn ku soo maray, dardar gelin xagga shaqada iyo indhaindhayn bay isugu jiray safarkaas. Waxaan leenahay wasiir soo dhowow. Shaqada wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose way isku xidhan yihiin, wax badan bay wadaagaan.
Maanta waxaa safar shaqo inoogu yimi wasiirka wasaaradda howlaha guud oo runtii u socday indhaindhayn iyo maaragtay ukuurgelid xaaladda ay ku sugan yihiin howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud waa wasaaradda ka wakiilka ah ama ka mas-uulka ah dhammaan constructioniska hay-adaha dowladda dhismayaasheeda. Runtii wasiirka waxyaabo badan ayaanu isla garanay. Waxaanu isla garanay in wixii dhismayaala ee gobolka ah ee u baahan dayactir in haddii eebeedankeed leeyahay aanu u soo gudbino liiskooda, wixii u baahan dhismo cusub oo in dib inta loo dumiyo dhismo cusub loo dhiso iyaga laftoodana aanu liiskooda usoo gudbino, si maaragtay wasaaradda howlaha guud ay u process garayso sidii wax looga qaban lahaa hawshaana. Insha Allah bidnillahi kariim sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu ugu gudbin doonaa.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Burco, meeyarka Maxamed Muraad, oo si sharaf iyo qiimayn leh halkan igu qaabilay. In la wada shaqeeyo oo wixii dalka dani ugu jirto laga shaqeeyo oo isku xidhka hay-adaha dowladda laga shaqeeyo oo loo midoobo, dadka dantiisa iyo danta guudba loo fuliyo. Aniga iyo guddoomiyaha iyo meeyarka iyo waxaanu kormeeray moolka ee Burco laga dhisayey ee loogu talagalay dadka shacabka inay ku ganacsadaan, wasaaradda howlaha guud xarunteeda oo dhismo cusub oo qurux lihi uu ka jiro, aqalkii martida ama halkii Somaliland lagaga dhawaaqay oo burbursan, jeelka oo aanu eegnay oo la dhisayo. Meelahaasaanu wada kormeeray.
Waa markii ugu horreysay ee wasiirka howlaha guud ee Somaliland uu socdaal ku yimaado magaalada Burco tan iyo intii loo magacaabay xilka wasaaraddaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa xukumo kala duwan ku riday dad loo soo qabqabtay ka ganacsiga diinka oo baryahan dambe xaami ahaa deegaamo fara badan oo kuwa Soomaalida ah. Diinkan la ugaarsanayo oo ugaarsigiisu uu sii xoogeystay ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay soo baxeen warar khuraafaada oo sheegaya in macdana laga helo diinka laftiisa. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadan ay riday maxkamadda Hargeysa waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Degmada Hargeysa Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergel ayaa maanta xukun ku riday shan nin oo la hor keenay maxkamadda, kuwaas oo ku eedeysnaa inay ka ganacsanayeen xayawaanka diinka. Gudoomiyaha ayaa midkiiba waxa uu ku riday xukun isugu jira Xabsi iyo welibana ganaax lacageed. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa sidoo kale waxa uu ganaax lacageed ku riday gaadhigii la sheegay in lagu siday diinkaasi.
Dembiilayaal Cabdicasiis Xaamud Maxamed ina Cana Maxamed oo da'diisu tahay 21 jir. Dembiilaha labaad, Sidiiq Cismaan Cali ina Faadumo Ciise oo da'diisu tahay 21 jir. Dembiilaha saddexaad, Cismaan Cumar Yuusuf ina Muumina Cabdilaahi oo da'diisu tahay 32 jir. Dembiilaha afraad, Cabdirasaaq Faarax Ciise oo maqano ah, iyo dembiilaha shanaad, Cabdicasiis Mooga Diiriye oo maqano ah, oo si wada jira ugu gafay xeer lambar 69/2015, xeerka xakamaynta iyo ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Somaliland, qodobka 27aad, qodobka 28aad, xarafka koowaad, faqradda ta'ja, waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sano oo xadhiga oo xadhig ciqaabeeda oo aan iib lahayn iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo la socda midkiiba, maadaamo dembigan ay qirteen. Laba, xadhiggu waxaa uga bilaamayaa maalintii lasoo xidhay, bishuna ay ahayd 31-kii bishii koowaad 2018. Saddex, gaadhigii diinka lagu siday ee lagu qabtay ee fitista ahaa ama dukhaanka ahaa waxaa lagu xukumay 3 milyan oo ganaaxa. Haddii lagu qabto mar dambe oo kale isagoo oo falkan oo kale ku jira oo faraha kula jira gaadhigaas, maxkamaddu waxay u xukuntay qaranka inuu la wareego oo loogu shaqeeyo dadweynaha iyo qaranka. Afar, diinkan la qabtay ee gacanta shanta dembiile waxaa lagu amrayaa wasaaradda deegaanka inay daryeelkiisa la wareegto diinkan maanta laga bilaabo oo taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad 2018, iyadoo sharciguna xorriyaddiisa u celiyey diinkan laga bilaabo maanta oo bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha waddanka South Africa Jacob Zuma ayaa weli ka dhaga adaygaya baaqiyo ay u soo jeedinayaan xisbigiisa ANC du oo ay kaga dalbanayaan inuu iscasilo, kadib eedeymo soo jiitamayay muddo dheer oo ku saabsan musuq maasuq oo loo haysto madaxweynaha. Madaxweynaha waddanka South Africa Jacob Zuma ayaa waxa uu sheegay, sida uu tilmaamay afhayeen u hadlay, in muddo 6 bilood gudahooda uu jagadaasi kaga tegi doono. Inkastoo haddaba ay baaqidaasi u soo jeediyeen hoggaanka ugu sarreeya xisbigiisa ANC du, waxa uu sheegay Mr Zuma inaanu diyaar u ahayn iminka inuu jagadaasi ka dego. Waxaana la sheegayaa inuu jawaab rasmiya ka bixin doono amuurtaasi iyo dalabkaasi uga yimid xisbigiisa ANC da maalinta Arbacada ee berrito. Mr Zuma ayaa waxa uu talada waddankaasi hayay laga soo bilaabo sanadkii 2009-kii. Intaasoo dhanna waxaa jiray eedeymo hadhi waaye oo ku saabsan musuq maasuq madaxweynaha loo haysto. Ugu dambayntiina, in badan ayaad maqashay marmarsiiyo ay la yimaadaan madaxda kala duwan ee markaasi hanti dhowrku ay u qabsadaan in lacaga ay lunsadeen. Dalka Soomaaliya markay timaadana, sheekooyinka ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa mid loo yaqaanay Jubbayaa gubay, oo sarkaal u shaqaynayay dowladda markii loo qabsaday in lacaga uu lunsaday, dabadeedna uu dab qabadsiiyey waxoogaa googo ah oo lacaga oo xafiiskiisa taallay. Markii la weydiiyey lacagtu siday u gubatayna, waxa wakhtigaasi uu ku jawaabay "Jubbayaa gubay", taasoo ka dhignayd hoteelka Jubba ee magaalada Muqdisho oo wakhtigaasi ka hor uun gubtay oo lana garan waayey sababtii uu gubtay. Haddaba taas iyo qaar kale oo fara badan maadaama ay hore u jireen, tii ugu layaabka badnayd ayaa iminka waxaa la timid sarkaalad iyadu ka tirsan guddiga imtixaanaadka ee waddanka Nigeria. Sarkaaladaasi ayaa waxa Ay hanti dhowrku ka waayeen lacag $100,000 u dhiganta oo lacagta Nigeria oo iyadu ay mas-uul ka ahayd. Markii la sheegay lacagtii halkay ka dhacdayna, waxay tihi mas baa cunay. Dabadeedna arrintii ayaa waxay noqotay mid mucjiso ah oo aada iyo aada u la yaabgelisay dadkii markaasi arrintaasi baadhitaanka lacagahaasi ku howlanaa. Waxaana la sheegayaa in gabadhaasi markii hore ay isku dayday inay eedda saarto gabadh uga shaqaynaysay guriga ay ku nooshahay, oo ay sheegto markaasi in gabadhaasi ay lacagta gacani kaga dhacday. Waxaana la yidhi waxay eeddaasi u sheegtay iyadoo ku xanqarsanaysay qof markaasi ay wada shaqeeyaan. Haddaba marmarsiyahan ay la timi ayaa waxaa uu qaadan waa uu ku noqday iyo fajiciso xafiiska ay la shaqaynaysay imtixaanaadka ee waddanka Nigeria, oo iyagu sheegay inaanay arrintaasi looga qaateen kaan ahayn, aanay gabadhaasi ka qaadanaynin. Waxaana ay sheegeen in imika lagu soo ogayay dacwadda ku saabsan lacagahaasi la waayey ama gabadhaasi sida la filayo ay lunsatay. Arrintan ayaa waxay noqotay mid haddaba wararka caalamka si aada ugu jirtay, waayo waxaa laga duulayaa oo dadka fiiradooda aada iyo aada u soo jiidatay lacagtii way luntay iyo xitaa way gubatay waa la rumaysan karaa, laakiin mas baa cunay ayaa waxay noqotay arrin aan hore iyadoo kale loo maqlin. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno haddii aan la yidhaahdo, dhammaantiinba nabadgelyo.